Ururka dhalinyarada ee ka shaqeeya horumarinta, dhiraynta iyo bilic soo celinta degmada Laascanood ayaa xilli ay la hadlayeen TV-ga Somali News waxa ay baaq u direen bulshada ku nool gobolka Sool iyo cid kastoo markaasi danaynaysa horumarka gobolka Sool inay ka qayb qaataan horumarka, ayna la shaqeeyaan ururkan isku xilqaamay gobolka. Dhinaca kale, waxa ay baaq u direen maamulka gobolka Sool oo isagu markaasi aan la shaqayn iyo dadka gobolka oo iyagu ay ugu baaqeen inay joojiyaan xaalufinta dhirta oo markaasi sababi karta roob la-aan iyo nabaad guur.
Dhalinyaradan arkaysaan waa dhalinyarada naadiga horumarinta deegaanka ee loo soo gaabiyo NHD. Naadiga horumarinta deegaanka waad wada ogtihiin dhammaantiin, waa naadi ka shaqeeya dhiraynta iyo bilicda deegaanka gobolka Sool. Markasta wuxuu u taagan yahay inuu horumariyo deegaankiisa xagga bilicda iyo dhirbeerista. Ururkan haddaan idinga yara sheekeeyo, ururkan wuxuu soo jiray hadda muddo dhan 2 sano. Muddada 2da sano ah ururkan uu soo jiray, uu soo kacakufay, waxyaabo badan oo ku adkaada, marxalado badan ayuu soo maray. Run ahaantii labadaa sano ee ururkan uu soo jiray wuxuu u qabtay deegaanka waxyaabo aada iyo aada u wanaagsan, ay ka mid tahay inaanu sameynay dhirbeeris sanadkan gudihiisa noqon. Dadkaasi waa dad shakhsi ah aan kow iyo laba dhihi karno. Waxaa ka mid ah Cabdiqani Awdaahir, Ilaahay khara siiye, markasta uuna garab taagan yahay, uuna na dhiirigeliyaa. Wuxuuna noo ballan qaaday, uuna siiyey beer. Uu yidhi: "Beertaa waxaad ku samaysataan wax alaali waxaad dhir u baahan tihiin, waad keensan kartaan, waad ku beeran kartaan." Ay ogaadaan muuqafkaan u taagannahay iyo waxaanu doonayno inaynu qabanno iyo hiigsiga iyaga aanu doonayno. Waxaanu doonaynaa inaanu gobol ka dhigno green, cagaar inaan ka dhigno meel qurux badan oo Soomaaliya ka dhex muuqata oo greenka wadanada aanu la sinaano xagga bilicda deegaanka. Run ahaantii waxaa jirta waxyaabo caqabad ku ah inay dhirta deegaanka ka baxdo. Waxaa ka mid ah geedka garanwaaga ah, waxaa ka mid ah bacaha iyo sanitation xumada.
Ugu talagalay, ugu magac daray aanu qabanaynay, caqabado fara badan baa yacnihii naga soo maray, ay ugu horeyso ka deegaan ahaan, oo waad ogtihiin gobolkan waa gobol buuraley ah, isla markaana waa gobol runtii waa dhul adag marka la qodayo dhirta lagu beerayo. Waxaanu dejinay nidaam wax loogu beeri karo, isla markaana higsiya dhir ku baxda soo jeesto gobolka, isla markaana isku feker laga ahaado oo horumarka gobolka waynu aragnaa. Cid kastoo danaynaysa in ay maxay haytoy ay hawsha ay nala garab istaagto, isla markaana nala qabato, waanu uga mahad celinaynaa dadkii hore ee na soo caawiyay, hadday ganacsato tahay iyo shakhsiyaadkii sida gaarka ahaa noo taageeray. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyaguna.
Maadaama nahay dhalinyaradii gobolka u soo kacaysay, waxaanu isku taxalujinay inaanu bilicda gobolka kor u qaadno oo aan bilicda gobolka xagga dhirta ah aan kor usoo qaadno. Waxyaalo fara badan oo ah dhirta ayaanu qabanay meelaha public-ga ah, sida oo kale sekatariyada jaamacadaha, dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose. Sidaasoo kale ayaan waxaanu geenay dhir oo aanu anagu ugu qaybinanay si ay ugu beeraan gobolka. Kadib waxaa kamid ah secretary Muuse Yuusuf, waxaa kamid ah secretary Nugaal, waxaa kamid ah secretary Ilays, waxaa kamid ah secretary Gatweyn. Waxaa kaloo dugsiyada dhexena waxaa kamid ah sida Gol Khaatim oo kale, dugsi dhexe Wadajir, dugsi Nageeye ayaanu dhir siinay. Sida jaamacadaha Ilays, Golis, Nugaal University ayaan waxaanu siinay dhir tiro badan oo aan lagu beeray. Sidoo kale dhirtu qaar way baxday, qaarna way dhimatay.
Ayna markaasi si gaar ahaaneed ay ula hadleen qurbo joogta u dhalatay gobolka Sool, ay sheegeen markaasi inay ka qayb qaataan horumarka gobolka Sool. Sakariya Wadani, Somali News TV, Laas.